Wareegtadani oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, xeerkeeduna uu ahaa LR08, ayaa lagu sheegay kala diridda Golaha Adeega Garsoorka. Madaxweynaha ayaa wareegtadani ku sheegay markuu arkay qodobka 40aad iyo 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 143aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyo markuu garwaaqsaday baahida loo qabo in la dhiso gole adeeg garsoor oo waafaqsan qodobka 109aad ee dastuurka, markuu arkay sharci lambar 28 ee soo baxay 8-da bisha toddobaad 2014 ee dhismaha Golaha Adeega Garsoorka, markuu tixgeliyey cabashada joogtada ah ee dadweynaha ee cadaalad darrada baahsan, iyo markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda. Madaxweynaha waxa uu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo taariikhda uu madaxweynaha saxiixo xeerkan, waxaa la kala diray Golaha Adeega Garsoorka ee dhismihiisu aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka iyo sharciga dhismaha Golaha Adeega Garsoorka. Qodobka labaad ayaa lagu yidhi: xeerkan ma saameynayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo iyagu xafiis ahaan uga mid noqonaya Golaha Adeega Garsoorka. Qodobka saddexaad ee wareegtadani ayaa lagu sheegay xukuumadda iyo golaha shacabka waa inay si deg deg ah u soo dhammaystiraan dhismaha Golaha Adeega Garsoorka. Wareegtadani ayaa waxaa ku siixnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.